Haddii la yidhaahdo xaaladda waxbarashada dalka, milicsi taariikheed iyo marxaladda hadda la joogo, marka hore intaan xaaladda ka hadlo waxaan isweydiinaynaa waa maxay waxbarashada, waa maxay? Marar badan sida la tilmaamo, bini aadamku wuxuu dhashaa isagoon waxba aqoon, laakiin waa koraa, wuxuuna leeyahay caqli iyo garaad uu kaga duwan yahay noolaha intiisa kaleento. Waana midda keentay noolihii Ilaahay uu uumay dhowr kunoo sano ka hor sidoodii weli u nool yihiin, xooluhu sidoodii u nool yihiin. Waxay wax un bini aadamka uu u sameey uu ka bedela ma ogey, iyagu waxba iskama bedelaan. Kii god qodan jiray godkii uu qotaa, bini aadamkii godka qodan jirayna samaduu joogaa hadeer oo uu aaday. Waxa bedelay waa waxbarashada iyo tacliinta. Marka waxbarashadu waxay bedeshaa, waxay kordhisaa, waxay kasabtaa karaanka qofka bini aadamka ah, aqoontiisa, xirfadiisa iyo qiyamka uu leeyahay. Haddaad aragto marka ummad qiyamkeeda uu wax ka dhiman yahay, macnaheeda waxaa waaye tacliinteeda ayaa wax ka dhiman yihiin oo ka maqan yihiin. Tacliintana iskuulka keliya ma aha ama dugsiga keliya ma aha. Haddaan marka milicsiga taariikheed aan dib ugu laabano, waxaan rabaa inaan sheego waxbarashadeennii hore maxay ahayd. Waxbarashadeennii hore oo bilowga ahayd, dadkan Soomaaliyeed intay doonaanba dadkan dalkan ha ku noolaadeeno ama jiritaankooda intuu doono ha noqdo, anigu taariikhda ma baran, laakiin waxbarashadooda waxay ahayd dhaxal ay isdhaxashiiyaan waxa noloshooda loo baahan yahay inay ka jawaabto, baahiyaha noloshooda loo baahan yahay inay ka jawaabto. Hadday farsamo tahay, ama gudin ha samaysteeno, ama aqal ha dhisteeno, ama xeere iyo fandhaal iyo ha samaysteeno, ama qaanso iyo leeb iyo waran ha haysteeno, laakiin waxay isdhexashiinayeen waxbarasho ka jawaabta baahida maalintaas ay qabaan. Waxayna ku tacbiirin jireen ficilka ama waxay ku tacbiirin jireen hadalka la kala dhaxlo. Dhaxalay ahaan jirtay, gabay ahaanaa loo samayn jiray, geeraar ahaanaa loo samayn jiray, murti ahaanaa loo samayn jiray, sheeko ahaan ayaa loo samayn jiray. Aqoonta aan haysanay waxay ahayd aqoonta la isku dhaxashiiyo, sheekada iyo warka iyo hadalka la isku dhaxashiiyo. Waa garanaysaan ummadaha sidoodaba waxa ay leeyihiin sheekooyin ay wadaag yihiin. Markuu burburka dhacay, waxyaabaha dhibaatada ka dhacday waxaa weeye dadkiyaa kala sheeko noqday. Amaba markaan ummado kale ku milanay, dadkiyaa kala sheeko noqday. Aniga iyo odayaashan waaweyn ee hore fadhiyo isku sheekaan ah. Sheekadana xagee ka bilaabataa? Diin iyo dawaco, soo ma? Sheekada kuwa gadaal fadhi xagee ka bilaabataa? Tom and Jerry, soo ma? Annagu sheekadanadu waa Cigaal Shiidaad, waa Dhegdheer, waa Bucur Bacayr, waa saas, waa Caraweelo, waa saas waay. Sheekadiina xagee ka bilaabataa? Bes waxaan rabaa marka taas dhaxalkaasay ahayd. Tan dambe waa iisa socotaa, sheekadiina meeshay ka bilaabato way socotaa. Ummaddu marka ay marka isku sheeko tahay oo sheekada la bilaabo, isla markiiba si sahlay isula helayaan. Warii waran hebel, xageed ka timid? Meel heblaayo. Waa isla yaqaanaa. Marka gugii ma da-ay, jiilaalkiisuu ahay, xoolihii sidee yihiin, odaygii hebel ahaa siduu ahaa. Markaasuu mid u tirinayo, wuxuu dhihi reer hebel gabay baa soo tiriyeeno, intuu dhagaystuu ka xifdiyo yuu haddana uu u sheegay dadkiisii intay u jawaabaan uu qof kale ka hor yimaado. Yaa markiiba WhatsAppna ma jirin ah, yaa markiiba jawaabta laisu keeni jiray. Dhaxalkaasay ahayd. Laakiin dhaxalkaa naftiisa wuxuu ka jawaabayay ummadda dhaqankeeda, baahideeda. Laakiin isbeddel aada u xoog badanaa dhacay. Waxaa yimid islaamka. Islaamka wuxuu la yimid sheeko keliya ma ahan. Waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay qoraal iyo akhris. Dad Soomaaliyeed oo wax qoro oo wax akhriyo islaamkaa ugu horreeya. Ummadaha kaleeto, Griiga iyo Masaarida iyo Chiniiska iyo wixii iyo Far kaley leeyihiin. Waana mid ka keenay in annaga heybteennu ay sii ballaarato. Ummad la yidhahdo Muslim oon isku afnahay, oon isku si u tukanno, oon markaan tukanayno isku si wax u akhrino, oo axkaamta diinta aan isku ra'yi iyo isku talo ka nahay, oo waxa aan ku dhaqmayno, tacliimtaasaa nagu soo kordhay. Aada uma baahin sidii la rabay tacliim ahaan, oo waa garanaysaan mararka qaar marka la rabay in gabadha nikaaxiyo iyo sheekhaa la raadin jiray, soo ma? Hadda see la yeelaa? Hadda waxaa la ii sheegay wiilasha jaamacadda iyo gabdhaha dhigay inay ayaga qol intay isla galaan ay yidhahdaan annagaa isku filan, soo ma? Ya marka islaamka taasuu soo kordhay, laakiin islaamka Soomaalida waxaa ku soo kordhay hal abuur aanan caadi ahayn oo taariikhda loo baahan yahay inaan aada u darisno, intii la rabayna aan la darsin. Waa ninka la yidhahdo Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Wuxuu soo hal abuuray in islaamkan aan rabno iyo qur-aankan aan rabno inaan baranno horta afkeena lagu hingaadiyo. Afna marka la baranaayo ama akhris iyo qoraal, waxa ugu muhiimsan hingaadda waay. Haddaad hingaadin karin oo hingaadaas aadan garanaynin oo sida loogu dhawaaqa aadan garanaynin, afka ma garan kartid. Saas daraaddeed qur-aanka sababta uu dadka Soomaalida ugu sahlanaaday, Imaam Yuusuf Alkowneyn ayaa wuxuu ku guulaystay inuu hal abuuro af ay dadka Soomaaliyeed qoraal akhriska qur-aanka ay ku baran karaan. Macnihiisuna waxaa weeye waxay sii barteen qoraal akhriska afka Carabiga o dhan ay sii barteen oo ay sameeyeen. Annagoo heerkaa joogno ayaa waxaa yimid gumayste. Dabcan haybta islaamnimada oo ka weyn heybta qoysnimada iyo heybta qabiilkuna ay meel weyn ay naga tahay oo ay naga joogto. Gumaysiga markuu yimaaday, gumaysiga muxuu u yimid? Inuu dadka ilbixiyo u yimid? Ma inuu dadka barwaaqayo u yimid? Ma inuu dadka waxbaro u yimid? Uma imaan. Dadka inuu gumaysto u yimid si uu dhulkooda u manaafacadsado oga qaatana. Wuxuu u baahday dad u shaqeeya oo asaga la hayb ah. Haybtiisii uu baray marka dadka luqadiisii iyo habnololeedkiisii iyo xataa labiskiisii. Saan maa wax u xiran jirnay waagii hore, u labisan jirnay maya, soo ma? Haybtiiyuu la yimid marka, dhaqankiiyuu la yimid, aqoontiiyuu la yimid, taasuu baray. Wuxuuna soo saarayey kuwa isaga waxa uu rabo samaynaya. Keliya ma aha inuu aqoon keliya baraayo, habnololeedka asaga uu rabo oo uu dadkan kusii haysan karo ayuu baray. Laakiin waa laga hoos kacay shucuubtii iyo dadkii iyo waa la iska xoreeyey. Markii la xoreynayo gumaysiga naftiisu waa xariif, aada ogama hortegin, laakiin wuxuu yihi kuwaan haddiiba aan isku dhaqan kuwa aan nahay aan ka helayno waa ka tegi karnaa, dhibaato ma laha, laakiin waxyaaba inooga baahan doonana jiro nagala maarmi doonine, waxaas duruuftooda iyo noloshoodii ha ku khasbanaadeeno waa ku waxeeya. Saas daraaddeed ummado badan markii la gumaystay kadib oo ay xuruubeen, xorriyaddii waxba kama bedelin aqoontoodii iyo dhaqankoodii. Annagaaba roon dad inta gumaystayaal kala duwan gumaysteen kadib inta isu soo laabtay oo midoobay, wax adduunyada lagu arka maaha. Ummaduhu sidii loo kala gooyay u kala tageen, laakiin innagu waa isku soo laabanay, haddana dhaqankeenniyaan ilaalinay. Hadda meeshaan dariskeenna haddaad tagtid, muusiga laga dhegeystaa maxaa waaye? Muusiga reer galbeedka laga dhegeystaa. Annagana maxaa inta laga dhegeystaa? Kenya la dhegeystaa. Marka oo aan leenahay afkeenniyaan weli ilaashanaa. Oo doodii maalin dhaweyd ugu xiisa badneed halkan ka dhacday waxay ahayd af Soomaaliga in dadka wax lagu bara inay tahay. Naguma raagin tacliintaas, laakiin gumaysigii iyo wixii ka dambeeyeyba isbeddel weyn kuma dhicin. Laakiin waxaa jiro meeluu isbeddel aada u weyn ku dhacay. Sidii Yuusufulkowneyn uu ugu dadaalay qoraal akhriska qur-aanka iyo af Carabigu inuu noqdo mid hal abuurkeenna ku dhisan, Ayaa lagu guulaystay in farteenna Soomaaliga la qoro. Waa meel aada u weyn oo taariikhdeennu ay iska beddeshay. Taa marka maxay keentay? Wixii ku dhisnaay dhaxalka keliya iyo isu sheekaynta iyo isu warinta keliya inay wax qoran noqdaan, wax la wada akhrin kara inay noqdaan. Meeshaasaa meel horumar la taaban kara laga gaaray ahayd. Anagaana soo gaarnay iyadoo far Soomaaliba aan la baran oo luqad kale wax lagu barta. Aniga markii ugu horreysay iskuul la igeeyey, iskool af Ingiriisa la igeeyey, ABC ee lagu barto. Anagoo joogno oo iskoolkii dhiganayno ayaa la keenay ba ta ja xa. Ma taqaanaan mise waa ilowdeen? Ma taqaanaan? Laakiin tacliinta nafteeda uu kacaanku ka shaqaynayay, inkastoo la baahiyey, afkeeniina lagu qoray, waxaa weli ka maqnaay waa maxay ujeeddada laga leeyahay tacliintan iyo waxbarashada. Sideedana tacliin kasta ujeedday leedahay. Haddaad ujeeddada aysan kuu xaqiijinaynin, tacliinta waxbaa kaa khaldan waayo. Maxay ahayd marka ujeeddadii? Xoog waxaa la saaray marka in dadka nidaamka dowladnimada ee markaas jiray say ugu sii hoos noolaan lahaayeen, ugu sacbin lahaayeen, ugu heesi lahaayeen. Laakiin tacliinta asal ahaan waxaa loogu talagalay inay ka jawaabto baahiyada bulshada saacaddaas la jooga ay leedahay. Saas daraaddeed dad aada u tiro badan inay iskaba baxaan ay bilaabeen oo yidhahdaan meeshan baahideenna maba deeqaysa, baahideenna kama helayno dalkan. Kii baasaboor heli karo, kii dibadda aadi karo, kii dhagax Sacuudi ka soo jabin karo, kii meel kale iska aadi karo, maxaa yeelay baahideennii wax ka jawaabayo lama helin. Waxaan soo gaarnay marka tacliinta waxyaabaha ay samayso waxaa ka mid ah afar shay. Marka waxaan fiirinaysa tacliintii kacaanka uu noo sameeyey afartaas shay maxay ka fulinaysa? Tacliintu waxay samaysaa kow, qofka inay u sahasho fursad uu tacliin kale kusii wato. Haddaad dugsi dhexe ka baxdo, tacliinta dugsiga dhexe waa inay kuu suuro gelisaa inaad dugsi sare aada geli karto. Haddaad dugsi sare ka baxdana inaad jaamacad geli karto. Haddii aad jaamacad ka baxdana inaad midda labaadna tacliintu waxay kuu suuro gelisaa inaad wax qabato, wax ku qabato. Ma jecli inaan soo xusuusto, laakiin intaan oo wax soo baratay, imisaa jaamacad gashay? Gacanta taaga, imisaa jaamacad gashay? Waa mahadsantihiin. Malaa anigii wax yaraan jaamacad gelin lahaa idinku jiro miya? Laakiin ma ku bartaa tacliinta inaad wax qabato? Ma ku bartaa? Ma xallin kartaa baahida iyo mushkiladda waqtigaas jirta? Ma xallin kartaa? Dadkeenniyaa baahday, baahideenna iyo macluusha ma xallin karnaa? Waa jiradeen, cudurkooda ma xallin karnaa? Dhibaataa ku dhacday maalin dhaweyd hadda, Allah u kaalmeeya walaalaheen Turki, markay waxay ku dhaceen madaxweynaha iyo dowladda waa heshay, waxaa la yidhi magaaladan waa in lagu dhisaa hal sano gudaheed. Soo ma waa dhisi karaan? Annaga tacliintii aan samaynay oo aan haysanay maxay noo samayn kartay oo waxqabad ah? Gaajo ma ooga baxayna? Farsamo ma ku naqaanay? Curin iyo hal abuur iyo maskax ma ku samayn karnay? Jabaankaad aragteen aa nuclear lagu dhuftay horta. Aniga ma nuclear ana lagu dhuftay? 6 sano, 10 sano kadibba qoladii nuclearka ku dhufatay baabuurta Jabaan ay isticmaalaan, sababtoo ah tacliinta waxaa laga dhigay tacliin inay wax qabato, wax soo saarta loogu talagalay. Tacliinta waxaa kaloo ay samaysaa to be qofka wuxuu noqonayaa tacliintaa ka dhigto. Adiga hadda taarto inaad xildhibaan noqotid, yaa xildhibaan kaa dhigaayo? Maalin kasta warqadaa ii soo dirtiin iyo WhatsAppyo, Shaqaa raadinaysiin, see shaqa lagu helaa? Tacliintaada maa ku helaysaa? Haddana ma aha. Tacliintii waktigaas la bartay ayaanan suuro gelinin qofka waxa uu noqonayo inuu tacliinta ku noqdo. Waxaan tacliinta ahayn dadka inay wax ku noqdaan ay bilaabeen, oo ay xataa ka mid tahay inuu qofka qori qaato oo uu dad dilo oo uu taa wax ku noqdo ayay bulshadeenu gaartay. Tan afraad oo ugu muhiimsan, tacliintu waxa ay kasabtaa in la wada noolaado. Tacliin kastoo adduunka jirto waxay kasabtaa in la wada noolaado. Annagu waxaa nahay ummaddii iyadoo dowlad u jirto oo jaamacado u furan yihiin. Anigu markaan magaaladan ka dhoofayo waxaan raacay diyaarad Airbus ah oo Deeqa la yidhaahdo, oo gabar hostess ah oo Soomaali ah, rakaabka sharafta le soo dhawaaday. Idinku miyaad maqasheen hadda intaad diyaarado fuushaan qof af Soomaaliga kuula hadlaya? Miyaad maqasheen? Ya yaan meeshaan ka raacay oo Jaamacadda Ummadda kumanaan arday ay dhigato oo wixii ay dhigato. Badankiin Jaamacadda Ummadda maxaa soo gaarteen? Gahayr iyo markaad tagtiin iyo wixii meel xoolo ku xiran yihiin ama AMISOM degan tahay ama daashash laga dhistay ama waxaasoo dhan. Aaway tacliintii meeshaas lagu hayay? Maxay u suuragelin waysay inay dadka wada noolaadaan? Maxay nooga celin waysay inaan isdooxno oo dad walaalo ah oo isku diin ah oo isku dhaqan ah oo ilma abti iyo ilma eedo ooga ah? Maxay nooga celin waysay? Maxay maanta nooga celin la'dahay in Laascaanood dadka lagu gumaado? Dadka waxaas dadka ku samaynaya, dadka isku samaynayaa waay. Ma dad kalaa meel kale ka soo duulay oo ka yimid? Dad walaale e waaye, soo ma? Marka tacliintu inay keento, marka meeshaasaa marka dhibku uu ka jiray tacliintii kacaanka. Marka dadkiioo mutacalimiin waa la leeyahay, laakiin hadday rabaan inay wax noqdaan, waxaan tacliinta ahayn raba inay wax ku noqdaan. Hadday wada noolaan waayaan oo isfahmi waayaanna, xalka keliya haystaan inay xabad isu qaataan ah. Marka mushkiladdu waxaa waaye tacliintii burbur baaba la soo gaaray, wixii yaraa oo muuqaalka lahaana waa lagu kala tegay. Marar badanaa maqasheen ayadoo la sheegaya madaxweynaha iyo odayaal kale iyo wasiirkii hore waxbarashada Axmed Waayeel iyo dad iyo anigii dad laleeyahay waxbarashadii dib ayay u bilaabeen. Waxbarashadaas maxay ahayd? Tacliin waxay ahayd aysan dowladdu shaqo ku lahayn. Marka ajende qaran ma oolin, laakiin waxaa yaalay ajendaha qofeed. War bal qofka ha laga badbaadiyo, yuusan maleeshiyaadka noqonayo waxay noqonayn. Manhaj qaran ma oolin, laakiin buuggii la helaba ha loo akriyo. Macallinkii horeo joogi jiray iyo macallimiintii wax qori jirtay iyo macallimiintii wax garanaysayna aaway, saas ha la yeelo. Haddana waa koobnayd, meel ay ku koobnayd. Runtii aada iyo aaday farxad iigu tahay meel kastoon istaagaba inaan kuwa arko oo Camay iyo Maxamed Khadar iyo Mimbar odayaasheeda ay ka mid yihiin iyo dictoorka. Marka taas duruuftaasay marka ku samaysantay. Annagu waxaan u bixinay inay tahay transition, waa marxalad kala guur ah. Qarnigii 21aada la bilaabayo, adduunku meeshaa aragtay uu ku socdaa, teknolojiyada meeshaa aragtay ay gaaraan, dadkeenii qorayay isu haystaan. Waxaa la ixtiraamayaa midka ugu teknikada badan, midka reer hebel ku faana, midka dadka qaxiya. Reeruhu markay kala guuraan, macluusha intay timaado in lagu faano gargaaraan hele lagu faano, ama waa kala badsanay xataa in lagu faano, oo kumanaan iyo malaayiin intay qaxaan ay heybtoodii qaran ka tagaan, reero kaleeto haybtood inay sheegtaan oo ay marka dambe ku faanaan, aniga waxaan wataa, ma ogtahay, baasaboor, hee, baasaboor waddan hebel ayaan wataa, ay ku faanaan. Meeshaas intii laga badbaadin karay in laga soo badbaadiyo. Waxyaabo waaweynna waa la isku dayay oo ay ka mid tahay bal waxaas la hayo, haddayba dowlad maqan tahay, in la isku dayo in la isu keeno dalladaha waxbarashada meeshaas laga sameeyo, adduunka in lagu xiro, la aqoonsado dadkaas, jaamacado kale ay sii galaan, iyagu jaamacado furtaan. Dad baa marka dee aada uga walwalsan War waxaas wax xun waayo ay dhahayaan. Wax xun ma aha, sababto ah waxa ag yaalay waxay ahayd in la iska kala tago ama in la aamusoo la yidhaahdo intaynu qaranka ka helayno waxba ma qabsan karne, aynu sugno in la yidhaahdo. Taana baaba ayay nagu sii kordhin lahayd. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo tacliinta post transition. Marka marxaladda kala guurka ah, tacliinta ka dambeysa maxay tahay? Sida siyaasadduba geedi socod u tahay ayay tacliintuna geedi socod ay u leedahay. Waa midda dowladnimada iyo qarannimada ay u tahay asalka ay u tahay waay, oo uu jira qaran rabo dadka inuu qaabeeyo oo hayb ay leeyihiin oo ka weyn haybtii qofeed iyo haybtii qoys ka weyn, oo garanaya ajendo qaran inuu leeyahay. Dalkeenna Soomaaliya la yidhaah, dadkeenna Soomaaliya la yidhaah, ummaddeenna waa maxay dhaqankeeda, waa maxay qiyamkeeda, waa maxay waxa aan rabno inaan ku faano oo nalagu ogaado, maxaan rabnaa adduunku inuu nagu aqoonsado, maxaan rabnaa inaan qabsanno? Midda haybtaas yeelan karta waaye midda la rabo post transition inay timaado. Waxaa jira waxa la yihahdaa ceeb qaran. Ajendo qaran sooma sheegayno, ceeb qaranna sooma sheegayno. Waa maxay ceebta qaran? Qaranka markuu dumay, wixii ceebta qaran ahaan lahay ayaa wuxuu noqonayaa ammaanta qofka. Dalkaygii waa isaga tegay, dal kalaan yeeshay. Hadda inagu beelaheennu markuu qof reerkiisa ka tago, uu ka baxo oo uu reer kala galo, maxaan dhahnaa? Maxaan dhahnaa markuu reerkiisa ka tago? Ma qof wanaagsana qofka sheegadka ah? Ma qof wanaagsana sheegadka? Ma qof wanaagsana? Ummad rabta inay dad kala sheegata ka waran. Haybta marka, haybta sideedaba waxaa lagu dhisaa laba arrimood. Mid waa in sharci iyo qaanuun la sameeyo oo la yidhaahdo annagu xuduuddaasaan leenahay, abtiriskaasaan leenahay, dalkaasaan leenahay, haybtaynu waa intaas. Iyo in haybtu, in waxbarashadu ay hayb noo samayso. Marka dagaalka marka lagu jiro ee waxbarashada loogu jiro ee hadda noo taagan waxaa waaye, waxbarashadeennu ma samayn kartaa hayb qaran? Ma samayn kartaa? Waa lagu geyn karaa waddan kale, Harvard waa tegi kartaa, maxay ku ahayd jaamacadda Africa ugu fiican waa lagu geyn karaa, laakiin kuma dhaxashiin karto haybta qaran ee aada leedahay. Sheekada qaran ee dadkaadu ay leeyihiin kuma dhaxashiin karto. Mar baan tegay Bakistan, waxaa la yidhi laba maado haddii aadan ku baasin shahaadada jaamacadda laguma siinaa. Mid waxaa la yidhahdaa Pakistan Studies, waa inaad Bakistan barataa, ama medicine baro, ama sharci baro, ama English literature soo doono, ama computer soo doono. Waa inaad barataa Pakistan Studies, waa inaad barataa. Haddaadan ku baasin, waxa kaloo dhan ku baas, wax lagu siina marka. Maxaa waaye? Hayb qaranaa la abuuraa. Saa daraaddeed wax dadkeenu meelaha kale wax ku bartay waxa ay garanayaan haybta dadkaas kaleeto inta ay garanayaan in ka badan iyaga haybtooda. Markii weliba la weydiiyo oo la yidhaahdo haybtiinu adigu maxay tahay, Bakistan waxaa la yidhaahdaa Bakistan kee matlabkiya. Qofka Bakistaaniga ah, Bakistan waxay doonaysa waa maxay? Bakistan waa dowlad lagu sameeyey magaca Islaamka. Marka waxaa la yidhahdaa Bakistan kee matlabkiya, laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah la dhahaa. Marka waa ay weydiinayaan aniga, Soomaaliya kee matlabkiya, soo ma? Maxaa dhahay hadda aniga wax sheego? Kii Hargeysa ka yimid muxuu dhahaa? Kii Kismaayo ka yimid muxuu dhahaa? Kii Marka ka yimid muxuu dhahaa? Meesha sababta shirka maalin dhowd halkan loogu qabtay ma aha xisaabta iyo Ingiriiska iyo Combyuutarka iyo waxaas meel kasta laga doonan karaa, laga keeni karaa. Laakiin waa dhaxal annaga aan leenahay oon isbarnay inay tacliintu noqoto waxa ay ina barayso oo ay inoo samaynayso. Raalli ahaada, waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Mimbar.